Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wa aatu nnisa'a saduqaatihina nixla, fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Wa aatuu siiya annisaa'a, gabdhaha siiya, saduqaatihinna, meheradooda siiya, nixlatan, siin siiya. Fain tibna lakum, hadday idiin wanaagsanaadaan, can shayin, shay xaggiisa, minhu, oo meherkii ka mid a, nafsan, xagga nafta, fakuluuhu, shaygaas cuna, hanii'an marii'an isagoo ah. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda afaraad ee Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa, sida magaceedaba laga dheehanayo, waxay ka warrami doontaa waxyaabo fara badan oo umuurta dumarka ku saabsan. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala dumarka in meheradooda la siiyo. Qof walboo gabarh guursa tagta, gabadhaas ay guursanayso inay meher siidaahi waa waajib. Meher la'aan gabdhaha inuu ku guursado waxay u bannaaneed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Suuratul Axzaabayna noogu imaan doontaa arrin nabiga ku gaaraheed arrintaas. Laakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca, qof walboo gabarh guursa tagtaahi waxaa waajib ah gabadhaas in meher la siiyo. Meherkaas markii gabadha la guursanayo, la nikaaxinayo, horaan usoo marnay inaysan shardi ahayn in la magacaabo. Tii la magacaabay meherkeedu waa intii la magacaabay. Tii aan la magacaabinna ee loo galmoodana meherkeedu waa maxay? Meherkeedu, tii aan meherkeeda la magacaabin loona galmoodana, meherkeedu waa gabdhaha ayada la ilma adeerka ah, la ilma habreedka ah, ayada qaraabada la-ah meherka lagu meheriye oo kale ayuu noqonaa meherkaas. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay gabdhaha in la siiyo waa waajiba, gabdhaha siiya meherka laga galay. Laba qoloba meeshan waa lagula hadlaa: dadka gabdhaha owliyada u ah oo ama aabbayaashood ah ama walaalahood ah ama adeeradood ah ama ilma adeeradood ah oo mas-uuliyadda gabdhaha haayay asalka oo walaayada gabdhaha haaya, iyo waxaa kaloo lagula hadlaa raggii gabdhaha guursadana, ayagana waa lagula hadlaa oo gabdhaha meherka ka galay. Labada qolo, qolo walboo ka mid a waxaa leeyahay meherka bixiya oo gabdhaha siiya. Kii meher ka galay meherka dhiib oo xoolahaada ka dhiib oo gabadha siiya lee. Kan weligaana meherkii gacantaada soo gaaray oo gabadha lagugu soo dhiibay ha ka musuq maasuqin, gabadha meherkii ha ka cunin, meel kale ha ka geynin, ee gabadha meherka siiyaa lee. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wa aatuu siiya annisaa'a, dumarka siiya, saduqaatihinna, meheradooda siiya, nixlatan, siin siiya, haddaad tihiin kuwii meher ka galay oo qabay iyo haddaad tihiin kuwii owliyada uu ahaa. Soomaaliduna meher bixinta way ku liidataa. Kuwii meherka galay waxaa laga yaabaa inaad aragto nin odaya oo 9 guur soo maray, eele sagaalkii guur gabdhihii aan soo guursan jiray oo sagaalka ahaa intooda badan waa le'deen, Allah u naxariisto, mid aan meherkeeda bixiyana ka mid maaha, kuwa uu qabana uusan meherkeeda bixinaynin. Waa u badannahay haddaan Soomaalinaha saas inaan yeelo. Waxyaabaha sababaana waxaa ka mid ah gabadha ninku intuu qabo oo isjecel yihiin oo israbaan oo reerkooda uu dhaqmaa, haddii meherka gabadha loo muquuniyo la siiyo, gabadho iyadaaba meherka siintiisa ka shakinaysa oo dhahaysa: Maxaan galabsaday ood ugu furaysaa? War ku furi maayee, furiinna ma jiree, meherku waa xaqii aad ugu laheed iyo deynkaad ugu laheede, iga qabo deynka. Haddii la yidhaahdo, mayay leedahay, waxbaa damacsanta. Haddaadan wax damacsanayn xoolahaan haay, maalintii aad u furi tagtana xoolahay sii, maanaad kalarka kugula dhega. Waa uu ka leexan karaa, laakiin haddana suuraddaas waxaa ka fiican in meherka gabdhaha la iskaga hormariyaa ka fiican. Waxaa taas ka sii liidata, meherkii waxaa bixinaya dadkii meherka galay oo ragga ahayo meherka lagu lahaa. Markaasaa meherka waxaa gacanta ku dhigaya owliyadii gabadha, aabbaheed iyo walaalkeed. Markaasay xoolahooday ku darsanayeen meherkii. Gabadhii waxba la sii maayo, ayadiina waa iska sheexe, waa iska xishoone inay tidhahdo: "Aabba, meherkayga aawe?" Walaalkeed ay tidhahdo: "Walaalow, meherkii aawe?" Way ka xishoone. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wa aatuu siiya annisaa'a, gabdhaha siiya, saduqaatihinna, meheradooda, nixlatan, siin siiya. Fa in tibna lakum, hadday marka idiin wanaagsanaadaan gabdhuhu, can shay-in, shay xaggiisa oo minhu, meherka ka mid a, nafsan, xagga nafta, oo wax meherkii ka mid a hadday idiin gartaan gabdhuhu inay idin siiyaan, ama owliyadii noqda ama raggii meherka ka galay noqdee, fakuluuhu, kaas cuna, hanii'an, si wanaagsan U cuna isagoo wanaagsan cuna oo marii'an weliba dhuunmarid leh, xalaal tayib ah isagoo ah cuna. Waa goorma laakiin marka xalaal uu idin yahay gabadha meherkeedu, ama owliya noqda ama gabdhaha dadkii meher ka galay noqdee, waa goormay markii meherka gabadha inaad wax ka cuntaani ay xalaal wanaagsan idiin tahay, ama owliye noqda ama gabdhaha dadkii meherka ka galay oo qabay noqdee, waa markii gabdhuhu si nafta ka soo go'day ay meherka wax idinkaga siiyaan. Si nafta ka soo go'day waxyaabaha laga qaadana waxaa ka mid ah haddii gabadha la xishoodsiiyo oo meel fagaaraa tusaale ahaan lagu yidhaahdo, odaygu uu ku yidhaahdo, aabba waa ceeb inaad meherka keligaa iska kaxaysatee, gabdhihii kaa horreeyana saatan ma yeeli jirine, waxaasuna waa doqonnime, meherka maxaad nooga ogoshahay hadduu yidhaahdo, ee iyadoo xoogaa iska sheexaysa ay tidhaahdo 2 riyood ka qaado, 3 riyood ka qaado, ama meherka dhan aabba iska qaado, meherka kuma hor kaxaysa kare hadday tidhaahdo, meherkaasu xalaal saas kuma ah. Maxaa yeeley wuxuu wax nafteeda ka soo go'ay maahane. Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bitiibatin min nafsiha, nabigu leey alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu waa in qofku nafteeda ay ka soo go'aan oo nafteedu ay raalli ku tahay. Haddii gabadha nafteeda xoolihii wax ka mida inay idin siido ay raalli ku noqoto, fakuluhu sheegaas cuna ay idin siiday gabadhu, hanii'an marii'an, si wanaagsan u cuna oo weliba dhuunmarid leh. Walaa tu'tuu hana siinina assufahaa'a sufahada amwaalakum xoolihiinna ha siinina, allatii amwaashii jacala allaahu lakum alla uu adinka idinkaga yeelay qiyaaman tiir idinkaga yeelay. Warsuquuhum arsaaqa oo quudiya sufahadii, fiihaa xoolaha ka quudiya, waksuuhum kana dhareeya, waquuluu dhaha lahum sufahada qowlan hadal oo macruufan wanaaggeeda la yaqaano. Walaa tu'tu sufahaa'a, meeshan waxaa looga warramay dad sufaha la yidhaah. Sufahadan waa dad aan maalka si quman aan u maamulaynin, ama waa waalan yihiin, ama waa maangaabyo, ama waa carruur yar yar ah. Waxaa kaloo sufahada soo gudageli kara qofkii dayn lagu yeesho, xoolihiisa iyo deynka lagu leeyahana ama isla ekaadaan ama deynku ou bato, dadkii deynka ku lahaana ay faraqa ku dhagaan. Qaaliga iyo imaamka muslimiinta kaas wuxuu ku samaynaa isagana xoolihiisa inuu ka xajriyo, sufahadaana la soo gelinaa. Ilahay marka wuxuu leeyaha walaa tu'tuu ha siinina assufahaa'a, sufahada ha siinina, ilmaha yararka ah oon qaangaarin oon maamulka xoolaha hagaajinaynin, iyo dadka madaxa looga jiro, iyo fataalada laftirkooda. Qofka fataalka ah oo xoolihii kuwiisahaa aan u laxa jecloonaynin, oo meesha xoolaha uu ku bixinayo aan ka fiirsanaynin, oon dan adduunyaya dan aakhiro midna aan u fiirinaynin, xoolaha iska kala firfirdhinaya, xoolaha iska xoorxooraya oo iska firfirdhinaya, xoolaha ku ciyaaraya, ankee laftirkiisu waa uu soo gudagelaa. Amwaalakum xoolihiinna kuwaas ha siinina, amwaalakum xoolihiinna ha siinina. Culamada qaar waxay dhaheen waxaa laga wadaa adinku xoolihiinna kuwaasoo kale intay u dhiibtaan xoolaha adinku aad leedihiin yayse idinkaga ciyaarina, ka ilaashada. Culamada qaarna waxay dhaheen kuwaas laftirkooda xoolahoodiyaa laga hadlaa, xoolahoodiyaana waxay ka dhigan yihiin xoolihii dadka muslimiinta. Sida guud haddaad tihiin muslimiin iyo haddaad tihiin bani aadam, xoolihii ilaahay uu idinkugu talagalay inaad ku noolaataan ha u dhiibinina sufahada iyo dadka nuucan oo kale ku sifaysan iyo fataalnimada iyo carruurnimada iyo waalida. Allatii xoolihii ha u dhiibinina sufahada jacala allaahu alla uu yeelay lakum adinka idinkaga yeelay qiyaaman, wax umuurtiinna adduunya ay ku taagan tahay. Adduunyadu waxyaabaha ay ku taagan tahay waxaa ka mid ah maalka iyo adduunyada. Maalka la'aantii lama noolaa karo. Shaygaas aadnaan la'aantii noolaa karin oo adduunyada oo xoolaha ah oo ilaahay adduunyada tiir idinkaga dhigay ha iskaga dhiibinina sufahada iyo waxmagaradka. Ka haaya marka hadday rabaan ayagu milki ha u yeesheene, laakiin ka haaya intay safiihnimadaba ku sifaysan yihiin. Maxaa la samaynaa marka? Waxay u baahan yihiin wax quud waa u baahan yihiin, marashi waa u baahan yihiin, daawo waa u baahan yihiin, waxbarasho waa u baahan yihiin, deegaanay u baahan yihiin. Maxaa la samaynaa? Warsuquuhum, ilahay wuxuu yidhi ka quudiya, fiihaa xoolaha ka quudiya, xoolaha adinku u ganciya, adinku u warwareejiya, u rogroga, faa'iidadana ka quudiya. Warsuquuhum ka quudiya sufahada, fiihaa ay minhaa xoolaha xaggooda ka quudiya. Waksuuhum dhareeyana sufahada oo dhar siiya, oo iyagoo arradan ha ka teginine dhar uga gada xoolaha. Wa quuluu lahum, intaasna ha uu sinanine udhaha sufahada qowlan hadal oo macruufan wanaaggiisa la yaqaano udhah, madaxa u salaax, hadal wanaagsanna udhah, qalbiga u dejiya.
Xoolahan adinkaa iska leh, adinkaa laydin hayaa, adinkaa laydinkugu shaqaynaa, intaasaa xoolihii laga faa'iiday, intaasaa ku korortay. Ilaahay idinkii dadka ugu wanaagsanaad noqon doontiin, tujaarta mustaqbalkaad ku biiri doontiin. Saas dhaha, hadal wanaagsan ha loo sheego. Haddii laakiin hadal xun la yidhaahdo oo la yidhaahdo xoolahan adigu iskama lihid, ma maamulo kartid, caqligaad ku maamulato ma lihid, axmaqaad tahay, fulaanaad tahay, haddii la yidhaahdo, waxaaba laga yaaba markay u dambayda inuu waran ama seef kula gaatamaa suurtagal ah ee beerkay wadnaha kugu kala gooy. Waksuuhum marka dhareeya, waquuluu lahum una dhaha qowlan hadal oo macruufan wanaagiisa la yaqaano. Wabtaluu imtixaama alyataamaa agoonta, xataa idaa balaguu markay gaaraan annikaaxa guurka iyo qaangaar ay noqdaan, fa in aanastum haddii aad ka aragtaan ood ka dareentaan minhum xaggooda rushdan hanuun iyo wanaag, fadfacuu u dhiiba ilayhim xaggooda amwaalahum xoolahooda, walaa ta'kuluuhaa amwaashaas agoonta iyaan la cunin israafan xadgudub dartii iyo wabidaaran ka degdeg laga degdegayo darteed an yakbaruu inay weynaadaan. Waman kaana qofkii ahaada haniyan mid hodan ah, falyastacfif ha ka gaabsado agoonta xoolaheeda cunitaanka uu cunaayo. Waman kaana qofkii ahaada faqiiran mid cayrana oo saboolana, falya'kul ha cuno agoonta xoolahooda bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaano. Fa idaa dafactum haddii aad damacdaan inay u dhiibtaan ilayhim xaggooda amwaalahum xoolahooda ood xoolahooda ku wareejidaan, fa ashhiduu calayhim ayaga markhaati geliya. Wa kafaa billaahi alla ayaa ku filan xasiiban mid wax xisaabiya allah ku filan. Agoontii wax ku saabsan sha'nigooda aayaddaana looga warramay. Waxaan soo marnay in loo haynayo intayba agoon yihiin oo yaryar yihiin, maadaama aysan xoolaha maamulo karin. Hadday laakiin waaweynaadaan oy qaangaaraan, Ilaahay meeshan wuxuu ku sheegay inay waajib tahay in inta la imtixaamo, imtixaanka hadday ku baasaan xoolahooda lagu wareejiyo. Markaas xoolahooda lagu wareejiyaana markhaati loo yeelo, si aan hadhowdii tuhmo iyo waxaan fiicnayn aysan kuu raacin. Dadka lala hadlaana waa dadkii mas-uuliyiinta u ahaa ama owliyada u ahaa agoonta ama waaridkood agoonta uu kala dardaarmay. Ilaahay marka wuxuu yidhi wabtaluu, dadkii owliyada ahaa ama owsiyada ahaa oo lagala dardaarmay agoontow, imtixaama alyataama agoonta imtixaama markaad xoolahooda ku wareejinaysaan, imtixaama agoonta. Agoontii hadda agoonaa lagu magacaabay, markaan la leeyahay halla imtixaamana waa maray qaangaar yihiin sida noo imaan doonta. Agoonnimadiina waa ka baxeenoo sharcan markay qaangaaraan agoon lagu magacaabi maayo, laakiin waxaa hadda agoon loogu magacaabay waa ictibaar iyo fiirin la fiirinayo waxay horay u ahaa jireen. Wabtaluu imtixaama alyataama agoonta xataa idaa balaquu markay gaaraan annikaaxa, nikaaxa iyo guurka markay gaaraan, oy biyo keenaan, oy mani yeeshaan ama calaamadihii qaangaarka wax ka mida ay ku sifoobaan, fa in aanastum haddii aad dareentaan oo aad ka aragtaan minhum agoonta xaggooda rushdan salaax iyo wanaag haddaad ka aragtaan, fadfacuu u dhiiba ilayhim ayaga xaggooda amwaalahum xoolahooda ku wareejiya. Canugga agoonkaa oo xoolihiisa la haayey oo weligiisu haayey ama ciddii lagala dardaarmay ee heyday, markii canugaas uu qaangaaro, canugaas waa la imtixaama. Shardi waxaa horta inuu qaangaaro. Markuu qaangaaro kadib, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdee, waxaa la samaynaa imtixaana laga qaadaa. Imtixaankaasu waa imtixaan ku saabsan sow xoolaha hadba u maamulo karo qofku, wax ku saabsana lagu imtixaama. Xoolaha wax yaroo ka mid ah loo dhiibaa, soo maamulaa laleeyahy. Hadduu si quman usoo maamulo xoolahaas, lana arko inuu xisaabtami karo oo xoolihiisa ku xisaabtami karo, xoolihiisa lagu wareejinaa. Agoonta xoolaheeda markii lagu wareejina, laba shardi in la helaa waajib ah. Shardiga koobaad, agoonku waa inuu qaangaaro. Isagoon qaangaarin xoolaha in lagu wareejiyahay waa maalulayac. Shardiga labaad waa inuu mas-uuliyadda xoolaha maamulkooda ou ka soo bixi karo agoonku oo la imtixaamo, imtixaan ku baaso. Ilahay marka wuxuu yidhi xataa idaa balaquu hadday gaaraan annikaaxa guurka ay gaaraan oy qaangaaraan oy mani yeeshaan ama calaamadii qaangaarka laga helo, fa in aanastum haddii aad aragtaan oo aad ka dareentaan minhum agoonta xaggooda rushdan hagaag iyo wanaag iyo hanuun, fadfacuu u dhiiba ilayhim xaggooda amwaalahum xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa xoolihiinna ha cuninina dadkii owliyada ahaa ama awsiyada ahaayow israafan xadgudub dartii xoolihii yaan loo cunin oo xoolihii yaan lagu talax tegin oo xoolihii xadgudub sharciga lagu xadgudbaa dartiis yaan loo cunin, se xoolaha agoontoo la cunaa waa xadgudube. Wa bidaaran iyo degdeg laga degdegayo darteed xoolaha yaan loo cunin an yakbaruu inay weynaadaan degdeg laga degdegayo. Dadka qaar ka mid ah oo owliyada ah ama awsiyada ah ayaa waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay xoolaha agoonta ay isdhahaan ka gaarsiiya intaysa idinku qaangaarin oon xoolaha laydinka wareejin ka gaarsiiyay isleeyihiin, markaasay aad xoolaha u labacanlaynayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi waman kaana haniyan falyastacfif. Waxaa soo haray ninka weliga ah Oo ilmaha agoonta weliga u ah ama waalidkood oo uga dardaarmay, aabahood oo uga dardaarmay, xoolahana gacanta ku haya, asaguna xoolihii maamula, xoolihii uu maamulayay wax ma ka cunaa mase ka cuni maayo oo uu ku shaqaynayay? Dadka labaa loo kala qaaday: dad xoolaha agoonta ka maarma oo iyaga Ilaahay wax siiyey, iyo dadaan xoolaha agoonta ka maarmin oo aan iyagu waxba haysan. Dadkii xoolaha agoonta ka maarma oo aqniye ah oo hodan ah, xoolaha agoonta inay wax ka cunaan uma bannaana. Si majaanan ah oo farii ah oo lacag la'aan ah waa inay xoolaha agoonta una xanaaleeyaan uguna shaqeeyaan. Tusaale ahaan, agoontu $100,000 ay leedahay, ninkaana isagaa milyan ba leh ama 100,000 oo kale leh. Xooluhu waa isku daran yihiin. Waxaa la rabaa xoolihiisa inuu wax ka cuno, kuwa agoontana uu iska dhaafo, faraha ka qaado, uuna shaqeeyo xoolaha agoonta siduu kuwiisa ugu shaqaynayo kale, sida kuwiisa u dhowrayo kalena xoolaha agoonta oo uu dhowro. Saasaa la doona. Kaas marka xoolaha agoonta carabka wax kama saari karo. Waxaa soo haray kii faqiir ah oo cayr ah. Xoolihii muxuu samaynaa kaas faqiirka oo cayrta ah? Haddii uu yidhaahdo xoolaha agoonta waa ka tegaa, waa iska shaqa tega, hadduu yidhahdo xoolihii agoonta dayac maayo. Haddii xoolihii agoonta uu ka shaqeeyana, uu iyaga u howldaayana, shaqadiisiiyaa dayacmaysa. Labada maslaxa marka waa la jamcinaa. Kaas labadiisa maslaxaa la jamcinaa, maslaxada xoolaha agoonta iyo maslaxada isaga tiisa ayaa la jamcinaa. Oo waxaa leeyahay xoolaha agoonta ku shaqeey, si fiican ugu dadaal, joornaatana ka qaado. Nin shaqaalo ah oo xoogsado ah oo xamaali uhu oo suuqa aad ka soo qabatay ood la gorgorootantay, wixii ugu yaroodkaas kula heshii laheed xoolaha agoonta ka qaado, xoolaha agoontana dhaqaaley. La dhihi maayo xoolaha agoonta duurka kusii daa, wixii rabaa ha iska qaateene, adiguna iska xamaalo, dad kale u xamaalo, dad kale u shaqay lagu dhihi ma, maadaama aad cayrtaa faqiir tahay, xoola agoomeedna aad gacanta ku haydo, xoolana adigu aada lahayn, xoolaha agoonta ku mashquul kana shaqeey. Ilahay marka wuxuu yidhi: waman kaana, qofkii ahaada, haniyan, mid hodan ah oo owliyada ka mid a, dadka xoolaha agoonta gacanta ku haya ka mid a, falyastacfif, kaasu ha dhowrsado xoolaha agoonta, yuusan cunin. Waman kaana, qofkii ahaaday, faqiiran, mid faqiirana, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaano xoolaha agoonta wax uga cuno. Fa idaa dafactum, haddaad u dhiibtaan, ilayhim, agoonta xaggooda, amwaalahum, xoolahooda aad u dhiibtaan ood ku wareejidaan, fa ashhiduu, markhaati geliya, calayhim, agoonta dushooda markhaati geliyo. Xoolaha markaad u dhiibaydaan dad u yeera, markhaati noqda oo ka markhaati noqdo markay qaan gaaraan oo haddana calaamadihii wanaagga laga arko, xoolaha ku wareeji. Markaad ku wareejinayna markhaati u yeel. Wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan, xasiiban, wa xisaabin iyo inuu dadka kale xisaabiyo adduun iyo aakhiraba Allah ku filan. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq, wabillaahi altawfiiq, wabillaahi altawfiiq.